Halkani waa garoonka ugu weyn caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana tababar ku qaadanaya ciyaartooyda xulka gobolka Galmudug kadib markii ciyaartooydan halkani ay soo gaareen 21-kii bishii hore tababar muddo socda kadib. Waxaan waraysi la qaadan doonnaa qaar ka mid ah ciyaartooyda labada dhinac iyo sidoo kaleeto waxaan la hadli doonnaa macalinka hogaaminaya sanadkan dowlad goboleedka Galmudug ciyaartooydooda, waxaana sanadkan loo dhiibay tababaraha lagu magacaabo Axmed Tahliil Cali, difaacii hore ee kooxda Jenya iyo xulka qaranka dalka Soomaaliya.
Xidigaha xul kubadda cagta Galmudug ayaa ku jira toddobaadkan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, maadaama sanadkan ay ka qaybgalayaan tartanka xiisaha badan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka bilaaban doona bartamaha bishan magaalada Muqdisho. 21-kii bishii hore ee Novembar ayaa ciyaartooy ka kala yimid deegaanada Galmudug waxay tababar ku bilaabeen garoonka weyn ee Dhuusamareeb. Maamulka kubadda cagta Galmudug ayaa sanadkan sameeyey isbedelo waaweyn, maadaama macalinka Galmudug loo dhiibay difaacii hore ee qaranka Soomaaliya iyo kooxda Jenyo, Axmed Tahliil Cali, oo aan wax ka weydiinay Galmudug waxyaabaha laga filan karo sanadkan, maadaama labadii tartan ee ugu dambeysay ay ku hareysay heerka marxaladda gruubka. Isaga oo nala hadlay wuxuu ku jawaabay.
Runtii dadka qaabilsan arrimaha isboortska Galmudug ma aysan ka quusan, maadaama labadii sano lasoo dhaafay ee sanadka 17 iyo 16 ba kooxda Galmudug ama xulka Galmudug ay ku hareen group stageka. Waxay go'aansadeen in mar dambe aysan taas dhicin. Ma loo kala harin, min madaxweyne ilaa iyo xildhibaan ilaa iyo wasiir, waxaa dusha loo surtay ilaa ganacsato in sanadkan wacdaro laga dhiga Galmudug si isboortska Galmudug dadka loo baro. Galmudug dadka waxay ku yaqaanaan haddii la yirahdo dagaal, haddii la yirahdo waxbarasho, haddii la yirahdo deeqsinimo, wax walba Galmudug waa kow. Laakiin dhanka kubadda cagta waxaa nagula cilcilaa, waxaa la yirahdaa shaqo kuma lihidiin. Dadka waxaa rabnaa sanadkan usoo bandhigno isbeddel. Isbeddelkanna wuxuu ka imaan karaa sida hadda ujeedid maanta inay garoonka nagu soo booqdeen wasiirka isboortska, wasiirka amniga iyo wasiiro kaleeto, xildhibaanihii, senataro. Intaasoo dhanna waxay diyaar u yihiin in ciyaalkan dhalinyarada mustaqbalka kule kubadda cagta inay dhiirigelin ku sameeyaan, sanadkan ay ka bedelnaato sanadii horeeto. Sidaas darteed waxaan leeyahay mar dambe dhaceedo Galmudugta horeeto oo gruubka hore jirtay, insha Allah inay dhacdo hadduu Ilaahay idmo.
Dhinaca kale waxaan dareenkooda weydiinay qaar ka mid ah ciyaartooyda Galmudug iyo sanad ciyaareedkan waxyaabaha laga filan karo, maadaama weli aysan ciyaarin kulamo tijaabo ah.
Alxamdulilah, horta waa ku faraxsanahay. Sanadkii horeetana waxaan ku jiray xulka gobolka Banaadir, maantana waxaan ku jiraa xulka gobolka Galmudug. Alxamdulilah, waa faraxsanahay. Insha Allah sanadihii hore lagama baran Galmudug inay group ka soo baxdo. Sanadkan waxaan rajaynaynaa koobka inaan keenno Galmudug insha Allah. Macalinka horta go'aankiisa iyo asaa wato iyo ra'yigiisa, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa had saa inta ku dheelayno iyo isdhexgalkeena kulli in xagga markii la tago ciyaartooyda la kala xuli doono.
Sanadkan diyaargarow xooggan aan ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa in aan sanadkan Galmudugtii hore meesha aan ka bedelno. Waxaana wada macalin xul qaran oo Soomaaliya matalay, Jayna heerka gaarsiiyey wada ognahay. Marka sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guul aan usoo hin doono. Wallaahi gruubkeena eeda oo ma ka adkaa isleeyahay kan bida, sababtoo ah Galmudug iyo Hirshabelle deris waaye, Hirshabelle iyo Banaadirna deris waaye. Marka waxaan rajaynaynaa in gruubyada wixii kasoo baxa wada arki doono. Waxaan leenahay Galmudug guul guul insha Allah. Aad aan umadsantay Astaan Sports.
Si kastaba wiilasha Galmudug ayaa galay marxaladda gruubka E oo ah gruubka inta badan dadka falanqeeya ciyaaraha ay ku tilmaameen gruubka dhimashada, waxaana kula weeliyay gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle. Najiib Cabdulqaadir Xuseen, Astaan Sports, Dhuusamareeb.